Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sul Graphics. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan ku qaadano luxurious apartment ama hodheelada waaweyn xaysiisyada lagu sameeyo social media lagu baahiyo, qaabka loo sameeyo ayaan doonaynaa inaan qaadano. Inta aan casharka bilaabin, waxaan doonayaa inaan wax yar idin xasuusiyo. Arday fara badan baa waxaa iga soo codsatay in Adobe Illustrator aan bilowno. Waan doonaynaa, waan qorsheynaa insha Allahu tacaala. Casharada qorshahoodii baa noo socday iyo sida loo bixinayo ayaan doonaynaa inaan qorsheyno dhawaana insha Allahu tacaala inaan bilowno ayaan rajaynaynaa. Markay sidaas tahay, waxaan doonayaa markaa intaan casharka bilaabin, haddii wax kaa codsanaa, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aan markaa casharka bilaabano, halkaas baa waxaad ku qoranaysaa luxury apartment ama waxaad ku qoranaysaa luxury apartment kaaba ku qoro luxury apartment. Markaad halkaa ku qorato ayaa waxaad samaynaysaa pixelkaad bedelanaysaa, inch baad ka dhiganaysaa. Inch markaad ka dhigto, widthka waxaad ka dhiganaysaa 80 pixel, 80 inch, heightkana waxaad ka dhiganaysaa 40 inch. Markaad intaas sidaa ka dhigato, halka resolutionka waxaad ka dhiganaysaa 72. Sidaasay noo tahay. Kadib waxaad leedahay create. Create markaad tidhaahdo, aan ku tuso designka aan samaynayno. Waa kan, kan baan doonaynaa inaan sameyno. Haddaba maxaa sidan iminka haddii qofku uu sidaa markuu u arko oo wax iska fudud ay la tahay, way fududahay oo waa run, laakiin waxaa sidan loogu sameynaya waxa weeyaan designkan marka lagu baahinayo social media looma baahna sawirro aada u fara badan, qoraal aada u fara badan inaad meesha ku qorto. Keliya waxaa la doonayaa in inta muhiimadda ah aad ku qorto. Marka aad designer tahayna, waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax kuu dirsado oo uu macluumaad kuu soo diro inaad kala hufi karto oo aad soo saari karto inta messageka saxda ah gudbinaysa. Haddii aan imika ku idhaahdo design ii samee apartment, oon ku idhaahdo apartment wuxuu ku yaalaa Hargeysa, waa fooq intaa leeg, waa nooca, waa nooca, intaasoo sariirood baa yaala, waa noocan, VIP rooms buu leeyahay, muxuu ahaayey, wuxuu leeyahay qolal iska caadiyo iyaguna jaban buu leeyahay, oon kuu sharaxo apartment, lama doonayo waxaasoo qoraala inaad ku kulmisa design. Waxaa loo baahan yahay inaad kala bixi karto nuxur iyo waxyaabaha messageka saxda ah gudbinaya, maadaama qofku waqtiga uu ku qaadanayo waxaan inuu akriyo iyo inuu u fiirsado aanay aad u fara badnayn oo jaraa'id uma akriyo. Qofku waxaa loo baahan yahay saa markuu designka u arkay inuu akriyi karo. Marka u horreysa waxaa loo baahan yahay logoda inuu arki karo, logodii iyo magacii hodheelka. Labadaa markuu arko, waxaa loo baahan yahay haddana inuu sawir arko. Markuu sawirkii arko, haddana waxaa loo baahan yahay wax yar oo ku saabsan imikaba inaad halkaasoo kale qorto luxurious apartment weeyaan, qolal VIP buu leeyahay noocaasa iyo muxuu ahaaye iyo qolal noocaasa. Wixii kale sharaxaada halkan hoosaad ka dhigan kartaa, waad iska dayin kartaa maadaama social media lagu faafinayo. Sawirkuna waa inuu simple ahaadaa marka social media lagu faafinayo, designkuna simple ahaado. Haddii la dhejinayo oo la daabacayo, sticker laga dhigayo, stickerka information oo dhan ayaa lagu kulminaya oo waxaad ku qoraysaa apartmentka halku ku yaalo, lambarka, social mediahiisa, qaybaha uu leeyahay. Sawirro aad u fara badan baad gelinaysaa aan aad usii badnayn, laakiin aan wuxuu hadduu aad uga bata meeshana wuxuu ka dhigayaa wax bilaa macniya oo aan qurux lahayn. Marka waxaad samaynaysaa sawirro in kugu filan oo designkana qurxisana waad samaynaysaa, information fara badan oo uu qofku heli karana waad ku qoraysaa, maadaama oo wixii aan laga helin social media. Social media wuxuu kaga fiican yahay kan waxa weeyaan iminka qofku markuu designka arko, hadduu contact u baahdo, hadduu meel uu qof wax ka weydiiyo u baahdo, haddii muxuu ahaye location uu u baahdo, wuxuu gelayaa profileka lasoo dhigay sawirka, halkaas wax waliba yaala. Marka looma baahno wixii profileka ku jira oo dhan inaad halkan soo geliso. Halkan waxaa loo baahan sawirkii iyo in yaroo macluumaad. Marka intaas ha iga ahaato muxuu ahaye hordhac. Insha Allahu tacaala designkan bilaabay. Marka xaggan baad u wareegaysaa, sawirkan baan ayaan muxuu ahaye doonaya inaad sii qaato. Sawir kalama isticmaalaya, isla kan baan isticmaalaya, kanun baan kan laftiisu baan isticmaalaya. Marka waxaan sameynayaa sawirka isoo qaad, designka cusub ii keen, halkan baan dhiganaya. Halkan markaan dhigto aan saa u leekeysiiyo, waxaan tegayaa backgroundkaygaan ku dhulfanaya, waxaan tegayaa halkaas, waxaan tegayaa kadib gradient baan tegayaa. Gradient markaan tago, halkan baan ku dhufanayaa. Waxaan sameynayaa colorkan baan bedelanayaa, madow baan ka dhiganayaa. Madow markaan ka dhigto, okay baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa saasaan u yaro durkinayaa, in yar saa u yaro durki. Hana iska ilaali inuu designka ka madow designka kaa dhex galo. Marka saas soo yaro tidhaahdo, aad in yar taana saa usoo yar celiso, ayaa waxaad samaynaysaa okay baad leedahay. Waxaad bedelaysaa angle, halkaa baad waxaad ka dhiganaysaa zero, xaggaas maraya, okay baad leedahay. Kadib gradientkaad waxaad ka dulmarinaysaa sawirka, saasaad uga dulmarinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa backgroundka haddana dul tegaysaa, Halkan baad ku dhufanaysaa, solid color baad leedahay. Solid colorka isagana madow ka dhigaysaa, okay baad leedahay. Markaad ka dhigto, kan baad ku noqonaysaa. Waxaad samaynaysaa caddaankaa shucaaca colorkaa kale weeyaan, caddaankaa kaasaan iska saaraya. Markaa delete baa leedahay, delete keyboardkaan taabanaya. Haddana laba color baa halkan iga samaystay, kan kale madowgaa baan garaynaya, madowgaasu keligii baa isoo hadhay. Markaa Control Z haddaan idhahdo, kaas ka saaro, Control Z iska saaro caddaankaa kale, kan kale iska saaro. Oo caddaankaa colorkiisa madow ka dhigto. Waxaan sameynayaa kan baan saa u yara durkinaya. Markaa iminka waa kaa uu ii dhex galay madow, sawirkayna ma muuqdo inuu yaalo xaggaas dambe, ma muuqato. Saasaan leeyahay. Kadib in yar baa saa soo yara durkinaya, waa kaa. Okay baa leeyahay. Halkan haddana okay baa leeyahay. Intaa markaan okay idhaahdo, waxay hadhayna macluumaadkii ku qoro. Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa text, kadib halkan baan ku dhufanayaa, waxaan ku qorayaa luxury. Luxury markaan halkaa ku qoro, kadib halkan baan tegayaa, waxaan taabanayaa, muxuu ahaa, waan ku tegayaa, Control T baan leeyahay, saasaan weyneynaya. Saa markaan weyneeyo ayaa waxaan sameynayaa double click baan leeyahay, font weightkan iska bedelayaa, Gotham baa isticmaalaya haddii aad farta u baahan tahay. Muxuu ahaa, linkiga hoose idiin dhigi doonaa insha Allah, aad kaga dhigi kartaa. Waxaan ka dhiganayaa black, kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynayaa Control T, waan yaro weyneynaya. Saa markaa u yar weyneeyo, saa u yar weyneeyo ayaa waxaan sameynaya check baa leeyahay, kadib Control J baa leeyahay, sababtoo soo dhigaya. Halkaa hoose waxaan ku qoranayaa apartment. Marka hore waa inaad sawir saxa soo doorataa. Muxuu ahaa, Control A baa leeyahay. Haddii aan Control S bay kaga dhacday. Kadib halkan waxaan taabanaya Control A. Markaad taabto, font weightkan iska bedeli, waxaan dooranayaa medium, kadib check baa leeyahay. Waxaan sameynaya Control T baa leeyahay, waan yareynayaa markaa yar, saasaan hoos dhigay. Saa markaan hoos dhigo, check baa leeyahay. Kadib waxaan sameynaya haddaba luxury apartment waa waxaan sameynayaa text yar oo ku saabsan inaan hoos dhigo. Kadib text toolkaygii baa imanayaa, saasaan u jiidaya sidii aan samayn jirnay. Lorem ipsum yar baan generate garaysanayaa, saasaan in yar u yar waaweyneynayaa. Saa markaan u yar waaweyneeyo, kan baan saa yar celinaya. Kadib waxaan sameynayaa check baa leeyahay isaga. Check markaa idhaahdo, in yar baan saa yar odhanayaa. Kadib haddaan doono waxaan samayn karaa si aan u qurxisto inaan halkaa link yar gashado. Ma aha muhiimadda designka markii hore idin tusay inaan wada sameeyo, waan qurxin karnaa, waxbaan ku kordhisan karnaa. Saasaan leeyahay. Kadib kanna hoos baan soo dhigayaa, line-kana in yar baan hoos soo dhigaya. Markaan in yar hoos soo dhigo, marka alignment kuna kaa qaldan inaad align garayso, wax walba isku align garayso. Saa markaad tidhaahdo, kadib baa waxaan sameynaya haddana halkan baan waxaan ku qoranayaa book now. Book now baan qorayaa. Markaan book now qoro ayaa waxaan sameynayaa halkan baan dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa website-kii baan hoos dhiganaya, website-kii baan halkaa ku qoranaya. Marka website-ka ayaad ku qoraysaa, muxuu ahaayey, aad haysto adigu ayaad ku qoraysaa. Kadib waxaan leeyahay Control A baan leeyahay, colorkan ka bedelaya. Marka caddaan uma isticmaalayo. Design-kana iska ilaali colorkiisu inuu laba color kaaga batama, ugu badnaan laba color waa inaa isticmaasho. Haddii uu laba color wuxuu ka bato, wuxuu noqonayaa wax, muxuu ahay, coloradu haddii ay ku bataan waxaan soo jiisasho lahayn noqonaya. Marka laba markaad halkaasaa ugu qorto website-kii, waxaad samayn kartaa website-ka inaad rectangle geliso, qurxin wax walba marka oo inaad qurxiso isku day. Rectangle baan gashanayaa, kuma jira muxuu ahaayey designkaan samaynayno, laakiin waxaan doonayaa bal inaan qurxino oon kaa hore xitaa ka qurxin karno. Layers baan tegayaa, text waxaan hoos marinayaa, rectangularkii hoostaa marinayaa. Kadib kan baan saa soo yar hoos dhigayaa. Waxaan sameynayaa Control T baa leeyahay, saasaan yar weyneynayaa. Kadib check baa leeyahay, saasaan aan dhex dhigaya, saasaan dhex dhigaya, halkaasaan ku beegaya dhex. Saa markaan u dhigo book now dina halkaa ii taalo ayaa waxaan sameynaya haddaba waxaa loo baahan yahay social media inaan soo dejiyo. Marka social media inaan intaan imika soo dejiyo, aan backgroundka ka saaro oo aan soo qaado, inaan halkaa ku dhigaa micna inooma sameynayso. Kan baan qaadanaya, kadib aan soo qaadanaya, halkan baan dhigaya, halkaas hoosaan dhiganaya. Halkaa hoose markaan dhigto, haddaan doono waxaan ku dul qori karaa follow us baan ku dul qori karaa. Haddii aan u baahdo waxaan ku dul qori karaa follow us. Follow us baan ku dul qorayaa, kadib check baa leeyahay, saas halkaa dhexaan saa ugu geeya. Ma garanaysa? Waxaan samayn karaa iminka haddana inaan Control J dhahdo, hoos soo dhigo.
Muxuu ahaayey, aan double click dhahdo, aan sameeyo halkaa ku qoro call inaan halkaa ku qoro, kadib aan check dhahdo, aan halkaa iyadana dhigo. Waxaan ku qorayaa wax muxuu ahaayey information. Waxaan sameynaya, waxaan la soo degaya, waxaan la soo baxaya muxuu ahaay. Marka halkaa call ku qoro, waxaan doonaya inaan la soo baxo contact numberkii ama halkii muxuu ahaay laga sameynayay bahalkii contact ayaan sameynayaa. Waxaan la soo baxayaa social mediahaas. Open baa leeyahay. Open markaa idhaahdo, bahalkan baan u isticmaalaa. Haddii u baahanta waad la soo degi kartaa. Waxaan sameynayaa inaan callkaa la soo baxo. Waxaan sameynayaa markaa afargees saas baan leeyahay, select garaysanaya. Kadib waxaan sameynayaa intaa cad baa ka saaraya. Haddii aan ku noqdo layerka, waxaan sameynayaa intaa cad baa ka saaraya. Haddii markuu laymanku saa kaaga yaryaraadaan, waa la soo dhaweystaa, saa isaga soo dhaweyso, kadib aayar ka saar. Haddii kale ilaa maanta waad isku dhibanaanaysaa inta madooba haddaad doonto ka saaraysa. Kadib saasaad leedahay, dib u yaree. Dib markaad u yareyso, waad soo qaadan kartaa kan halkaa inoo dhig. Saa intaa usoo qaadato, kan kale ku tag, right click dheh, copy layer style, kan kusoo noqo, right click dheh, paste layer style. Markaad intaa ku samayso, control T dheh, saa u yareeyare. Saa markaad u yareereysa, waxaad samaysaa koorka control J dheh, xaggan soo dhigo. Waxaad samayn kartaa xitaa inaad koorka iska masaxdo, +252 63. Lambar maaha saxa, waxaad iska gashan kartaa lambar aan jirin ayaad gelin kartaa markaad designka practice garanayso. Qasab maaha inaad lambar geliso. Muxuu ahaaye, waxaad ku qoran kartaa halkaas more information, more information baad ku qoran kartaa intaad koosha iska masaxdo. Kadib control A baa leedahay. Waxaad samaynaysaa iyadana colorkaa website-kan siiyey kalaan siinaya. Laba color wax ka badan maaha isku isticmaalo. Wuu ku celcelinaya. Sababtaan ugu celcelinayana waxa weeyaan in markuu muxuu ahaaye kaa noqdo wax maalayacni waxaad ku dhiiqaysay ilaa maanta in maalayacni kaa noqdaan diidaya, waxaan qurux lahayn noqdo. Intaa markaad iminka samayso, designkiini saasuu inoogu dhan yahay. Muxuu ahaayey, waana wax aada u qurux badan baa samaynay. Iskuna day adiguna muxuu ahaayey inaad samayso kan iyo kuwa ka qurux badan baa samayn kartaa. Qof walba dadaalkiisa ku xidhan tahay. Inta Photoshopka casharada aan bixiyey YouTube-ka soo geliyey ma aha wixii aad Photoshop u baahnayd gebigeediiba inaan kuu dhigay, waa intii aan anigu aqaanay. Anigayga laftaydaas idin dhigaya arday baan, waayo qofku marka uu wax barto mar walba wax cusub buu baranaya, oo Photoshop sanad walba wax cusub baa lagu soo kordhiya, oo sanad walba wax cusub baa baranaysaa. Mar kasta waa inaad update ahaataa, wax cusub barataa. Muxuu ahaaye, mana aha intaa aan kuu dhigay inaan cilmigii oo dhan ku siiyey, wax yar baa ku siiyey. Wixii kale inaad raadsato ood barato oo muxuu ahaayey aad internetka gasho ood meel walba ka raadiso si aad muxuu ahaayey u barato. Marka muxuu halkan aad ku joogsanin, raadi waxbarasho kale, meelo kale ka baro. Intan waa intii aan anigu karayey. Designku saasuu inoogu dhan yahay. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad casharka ka heshay, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii su-aal hayso waxaad igu soo weydiin doontaa Telegramka aan xagga hoose dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.